Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Eliyas Cusmaan ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo toddobaadkani laga soo saaray go'aano loogu gurmanayo dadka ee abaartu saamaysay, kadib markii oo goluhu warbixin ku saabsan xaaladda biyaha iyo abaaraha ee Puntland ka dhageysteen wasaaradda horumarinta biyaha ee Puntland. Goluhu wuxuu go'aamiyey in 3da bilood ee abaartu jirto in canshuur la'aan laga dhigo calafka xoolaha iyo galleyda Puntland la soo geliyo, iyadoo ganacsatada calafka keentana lagu booriyo in sicirka calafka iyo galleyda ay dhimaan. Goluhu wuxuu go'aamiyey in ceelasha biyaha dadka looga dhigo lacag la'aan inta lagu jiro abaarta, dowladduna ay kabayso ceelasha inta lagu jiro xaaladan, waxaana lagu boorinayaa booyadleyda in ay iyana dhimaan qiimaha biyaha. Waxaa la joojiyey samaynta kaamamka barakacayaasha. Waxaa la farayaa laamaha ay qusayso in la burburiyo kuwa sida qaldan u samaysmay, dadkana loogu geeyo gargaarka goobaha ay degan yihiin. Ugu dambayntii, goluhu wuxuu ugu baaqayaa jaaliyadaha dibadda, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada in ay si mug leh uga qayb qaataan gurmadka dadka ee abaartu saamaysay.